Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baadku Daris Academy. Weli waxaan ku jirnaa cashiradeenii inventory management systemka, dashboardka laga maamulaya qaabka u qaadanay oo koorsooyinkii accounting ka baxayay computerada accounting ee akademiyadda kamid yahay. Qof walba oo YouTube channelkeena daawanayana waxaa ka codsanaa inuu comment nagu dhiirigeliyo, wax kale oo cusubna soo sameyno oo commentiga ku reebo. Wixii oo su-aaloo qabana comment ahaan mise lambarka xagga linkiga descriptionka yaala, lambarka ayuu soo xiriiro. Marka waxaan rabnaa marka hore waxaa idinka raaligelinaa filekan marka bilow hore sameyneynay inventorygan ciwaanaa sameyn. Ciwaanadii marka anoo save gareynin fileka iska xiray, marka waa bixin. Marka hadda dhib ma laha, laakiin intaan waa noo samaysnaayeen sheetadkan, waxaan dhan waa noo samaysnaayeen, laakiin ciwaanadii anaga maqan. Ciwaanadan dhib ma laha, marka la samayn karnaa, wax weyn maaha. Mar kasta waxaan samayn doonaa linki inaan sameynaa. Linki intaan sameyn ka hor waxaan samayn doonaa dashboard. Okay, dashboardka isna kan u dambeeya samayn doonaa, dashboardka laga maamulo inventory. Waayo waxyaalahan kale dhan anagoo soo buuxinin oo customer soo buuxin, product soo buuxin, vendor soo buuxin, purchase soo buuxin, sales soo buuxin, inventory oo soo buuxin, dashboard ma maamuli karno. Marka waxaan dhan markaa soo buuxino, dashboard kan ugu dambeeya noqon doonaa. Okay, insertka tagi doonaa, shapeka ku dhufan doonaa. Shape markaa ku dhufto, halkaana ku jiida, u fiirso, jiida ku bilaabi doonaa. Inta markaa ku jiido, xoogaa yar kor u qaadana, jiida halkaas ku bilaaba. Okay, halkan right click ku dul dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa edit text. Edit text markaa dhaho, inventory management system is dashboard. Dashboard la socda kan inventory management system. Inventory kale hore inaan soo sameyno YouTube channelkan ku jira jeclahay. Dashboard dhihi doonaa, dashboard. Marka markuu sidaan yahay, kana dooran doonaa, homeka tagi doonaa, centerkaa geysan doonaa, xoogaa yar centerka ku aadin doonaa, sizeka farta ku dari doonaa, u fiirso. Okay, bold ka dhigi doonaa. Okay, hadda inventory uu ii samaysan yahay. Kanna waa inaa copy ka qaataa. Halkan shape formatka tagi doonaa. Shape format markaa tago, halkan effectiga fur doonaa, halkan shadow waa fur doonaa, waxaan dooran doonaa kana sii dooran doonaa, u fiirso, kana dooran doonaa. Ama kan haddaa rabo, haddaa u baahda kana dooran karaa, laakiin kuwaana qurxan. Kan markaa doorto, shape fill colorka ka bedeli doonaa, easy way waa, u fiirso, color kaarta ka dhigi kartaa color guduud, jaalo, cagaar, buluug. Maadaama inventory uu yahay, buluuga ka dhiganaa ama colorkan kana ka dhiganaa, dark blue ka dhiganaa. Okay, marka saan markuu noo yahay inventory hadda waa kana. Marka waxaan rabnaa linki inaan u sameyno. Linki marka la sameynaa, halkan right click ku dul dhehe, u fiirso, qoraalkaa dooranaya. Qoraalka markaa dooratid, right click ku dul dhihi doontaa, waxaad dhihi doontaa halkan linkiyaa dooran kartaa. Haddii kale waxaad tagi kartaa insert inaad tagtid, halkan furi kartaa groupka linkiga loo yaqaana, halkan linkiga ku dhufi kartaa. Linki markaa ku dhufatid, laba meel kusoo buuqanayso. Marka hore kana kuu dooran, marka labaad kana dooran doontaa. Kan markaa dooratid, sida dashboardka dooranayso. Dashboardka markaa dooratid, okay aa dhehe. Dashboardka linki aan ugu samaysan haddaa ku dhufto, waa shaqayn doonaa. Okay, marka markasto linki la sameynayo, meesha text box kugu jiraa dooran doontaa, right click ku dul dhihi doontaa. Right click markaa ku dul dhaho, u fiirso, marka waxaa rabaa isla kan marka intaan customerka tagin, isla kan inaad copy ka qaato. Marka fiirso, ama halka kan haddaad dul tago, right click ku dul dhaho, linki aa u sameeyo, linkiyaa sameynaya, isla customerka ii furaa dhihi doonaa, u fiirso. Okay, kan markaa joogo, haddii customerka ku dhufto, waxaa rabaa customerka inuu sidaan ii keeno, u fiirso. Marka hal ciladaa jirta. Marka haddii kaa kasoo tago, waxaa rabaa inuu color ii yeesho. Marka kan joogo, kan markaa joogo waa inuu color madow koraa, u fiirso. Kan kale markaa joogo waa inuu color blue koraa, u fiirso, madow ii door. Markaa dashboardka joogo, buluug waa inuu koraa. Marka kan joogo, u fiirso, linki markasta markaa joogo waa inuu colorkiisa yeeshaa, fahan. Marka waxaa sameyn doonaa, kuwaana dooran doonaa. Halkan markaas control A dhihi doonaa. Control A markaa dhaho, control C aa dhihi doonaa. Control C markaa dhaho, halkan customerka imaan doonaa, isla halkaana click ku siin doonaa. Mar kale control V aa dhihi doonaa, bas. Okay, kan marka waxaa qori doonaa customer.
Customer qor doonaa, customer. Wax kale ma sameynin. Hadda dashboardka ku noqda, qaabkaas soo noqona. Haddii kan aad doortan, isna qaabkaas soo noqona. Fiirso, dashboardka doortay, vendor management system dashboard. Marka haddii xawaa yar saan aan dhaho, dashboardka isoo noqo. Laakiin markasta kaa dooratay ku xiran tahay. Hadda customerka hadda ku dhufto, kana noqonaa. Dashboardka hadda ku dhuftan, kana noqon doonaa. Okay, markasta midkaa doorto waa inaa joogi karaa. Marka kana dooranaa, same same aa sameyn doonaa dhammaantood, laakiin kana marka linki u sameynaya, kan linki inaa u sameeyo waa isna right click ku dul dhihi doonaa, linki yaa dhahaa. Linki markaa dhaho, sala product waayo, product iyo linki u sameyn doonaa. Fiirso. Okay, wax kale ma sameynaa. Product markaa doorto, isna inuu waxaa rabaa madow noqdo. Tusaale ahaan, product markaa doorto, madow inuu noqdo. Okay, halkan ugu soo celi. Marka product kan dooro, isna halkaan madow ka dhig. Product markaa click ku sii, waxaa rabaa inuu madow noqdo. Kan control A dheh. Markaa productina keen halkaan, control V ku dhaw, paste. Halkaan waxaan qor doonaa marka product qor doonaa. Halkaan waxaan qor doonaa product, waayo linkiyaa sameynayo, faham, linkiya la sameynayo product. Okay, product markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Hadda dee customer ku dhufto, customer keena. Haddii dashboard ku dhufto, dashboard keeni doonaa. Customer, product, saas waa. Marka customer doorto, madow noqoto. Product doorto, isna vendorka ilmo. Vendorka sidee isna loo buuxiyaa? Saddexdaana sameyn doonaa, customer iyo vendor aa buuxin doonaa. Vendorka markaa joogo, isna right click dhihi doonaa, linkiya u sameynaa. Fiirso, link vendorska. Vendorska waxa waaye ama vendor waxaa loo yaqaanaa qolooyinka kambaniga uu kasoo adeegto ama shirkad walba meesha wax kasoo qaata waxaa loo yaqaanaa vendors. Macnaha kambaniga markuu customer wax ka gado, isna qolo customer iyo badeeco kasoo qaataa, qolooyinkaas waxaa loo yaqaanaa vendors. Okay, dhaha marka. Okay, isla vendor ku dhuf. Marka vendorka markaa ku dhufto, halkaan imaan doonaa, control V bas, ama uu soo kuubiyeysan doonaa. Mar kale halkaan taga, control A, control C dheh. Marka waxaa imaanaa vendor imaan doonaa. Vendor markaa imaado, control V aa dhihi doonaa, bas. Halkaan marka isla vendorka anoo joogo, waxaa rabaa madow inaan ka dhigo, madow ka dhigi doonaa. Markaa joogin inay buluug ahaataa rabaa, marka aad joogin madow ahaato. U fiirso, markasto markaa joogo waa inuu madow ahaadaa, marka kan kale aad jooginna waa inuu buluug ahaa. Marka home tagi doonaa, isna buluug ka dhigi doonaa. U fiirso, marka hadhow markaa customer doorto, waa inuu madow noqdaa, saas camal. Marka vendor doorto, waa inuu vendorkaas madow noqdaa. Okay, marka waxaa samayn doonaa intaana ka tiraa. Marka vendor qor doonaa. Vendorka waa sharaxnay, waxaa ku sharaxnay qolooyinka annaga waxa naga qaata waxaa loo yaqaanaa vendors. Okay, waxaa rabnaa marka customer, product iyo vendor inaan buuxino. Customer, product iyo vendor inaan buuxino. Linkiyaa samayn doonaa, isla vendorka ku dhufan doonaa. Okay, marka customer ku dhufo, fiirso, product ku dhufo, cafan, product dooro, isna linki u samee, isla product linki u samee. Okay, hadda dhammaantood linkii leeyihiin. Kan markaa ku dhufta, linkii uu leeyahay. Customer markaa ku dhufta, linkii uu leeyahay. Product markaa ku dhufta, linkii uu leeyahay. Vendor markaa ku dhufta, linkii uu leeyahay. Dhammaantood saas waa. Marka product haddaa ku dhufto, waxaa rabaa product bes inuu linki ii lahaado. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, product keli kusii horto. Marka hore kan dulgee, control qabo, kan keli kusii. Kan waxaa rabaa inuu buluug ahaado isna, marka la joogin buluug uu ahaado, marka la doorto laakiin uu madow noqdo, marka la doorto madow uu noqdo. Qaabkaas oo marka waxaa rabnaa customerka inaan buuxino. Customerka buuxinayno, halkaana ka bilaabi doonaa. Waxaa qori doonaa customer ID, customer ID, customer ID. Marka customer ID qoro, customer name waa qor karaa, haddii rabo name waa dhihi karaa. Customerka magaciisa waaye taa waa dhahaynaa. Marka waxaa qoraynaa mar kale telephone customerka, phone tab. Markale waxaa qori doonaa address customerka, address, address.
Intaa markaa sameeyo, waa in intaan aan u samayn karaa waxa loo yaqaano table. Table marka loo sameynayo aad u fududiya. Marka wax kale ma sameynayno, Control T aa dhihi doonaa. Control T markaa dhaho, ma header aa dhihi doonaa, has headers aa dhihi doonaa. U fiirso, qaabkaasoo noqon doonaa. Marka sidaan noqdo, isna waxaa yar waa jiide inta kan ID sidaan iyaada, laakiin waxaa rabnaa isla customerka qaybtan nameka u weynaa. Qofka saddex magac, afar magac oo yeelan karaa. Marka ID number noqon karaa oo iska gaaban yahay oo waxaa rabaa noqon karaa, laakiin kan waa inuu ahaadaa numberka intaan, addresskana uu dheeraan karaa. Marka qaabkan markasta waxaa samayn doonaa qaabka ugu fudud ee qof walba uu ku fahmi doono. Okay, customerka wuxuu sidaan yahay, isla kan markaa doorto, halkan table aa tagi doonaa, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, filter buttonkan tigta qaadi doonaa, qaabkaas oo noqon customerka. Hadhow marka customerada intaa waa ka badi kartaa. Marka hadhow anaga example ahaan hadda tusaale waxaan u qaadanay intaana customer inaan buuxino. Qaabka loo buuxiyo arki doonaa. Waxaa samayn doonaa customer ID 100 aa ka bilaabeynaa. U fiirso, 100 halkaana click ku siin doonaa, mouseka intaa keeni doonaa, tartiib hoose usoo jiidi doonaa ilaa 110 noqday. Okay, inta markaa joogo wax kale ma laga rabo. Najax qori doona customerka magaciisa koowaad, Najax Ibrahim Yusuf. Wax walba step by step oo samayn doonaa. Yusuf Ibrahim Yusuf. Wax walba step by step oo samayn doonaa. Sababta uu sameynaya sabab kale ma aha. Cali Xuseen Jaamac, Caaisha Cabdi Faarax, Maryan Siyaad Nuur. Intaan waxaan qori doonaa Geedi Guuleed Axmed Yuusuf Muumi, Cusmaan Yuusuf Muumi, Maxamed. Magaceeda marka la isku celi, waxaa dhihi doonaa Hani Cali Jaamac, Maxamed Faarax Cabdi. Inta telephone number iska gelinaynaa, 1XX iska dhihi doonaa. Sababta XX uu bedelaya wax kale ma aha, example ahaana karnaa. Halkaan tagi doonaa, mar kale hoos usoo jiidaa. Intaa waa marka addressyada. Marka waxaa dhihi doonaa kan degmada Kaxda degan yahay, Kaxda, degmada Kaaraan, degmada Hodan, Howlwadaag. Degmooyinka waa magaalada Muqdisho, degmooyinkeeda waay. Meel kasta nagala socota, degmooyinka magaalada Muqdisho waay. Howlwadaag, Kilometer 4, Trebiano, Trebiano, Barbuun, Bakaaro, Banaadir, Sonkey, Galaxy. Inta marka customers waa marka qaabkan waa fahna filaa. Qof walba inuu intaan samayn doono rajeynaa. Intaa inka badan adoo samaysan kartaa customers hadaa u baahatid, wax weyn maaha. Okay, waxaan samayn doonaa isla waxaa tagi doonaa productyada. Marka productyada ikan waxaan samayn doonaa isla qaabkaas camal. Product wuxuu leeyahay HSN waxa loo yaqaano oo product code waaye oo lagu aqoonsan karo systemka. Markaad gelisid numberkan, product codeka uu ku saari doono. Tusaale ahaan, saacadda product code ay leedahay, computerka product code leeyahay, telefoonka product code. Product code marka HSN code loo yaqaano. Okay, Inta markaa joogno, markale waxaa qori doonaa product name, qori doonaa product name. Product name qori doonaa taa. Marka waxaa qori doonaa cost product, qiimaha joogo. Laba qiimo waaye: qiimaha la gadaayo iyo qiimaha oo joogo oo badaa company uu fadhiyo. Marka product yaa dhihi doonaa, sales price aa dhihi, qiimaha lagu soo iibiyey, qiimaha la iibi karo. Marka sales price intaa markaad doorto, isna halaan camal dooran doonaa, Control T aa. Halkan my table header aa tagta saar doonaa ka Control T waa table inaad dalbato, wax weyn maaha, waa inaad table dalbataa. Halkan koodka iska yaree, laakiin product name-ka weynin doonaa. Koodka waxaa yar ku darkan. Okay, kan markaa joogo product name-ka weynin doonaa, markale waxaa weynin doonaa cost, markale waxaa weynin doonaa saleska. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma laga rabo. Kan waa yareysana marka ama sidaan camal ka dhiga. Okay, isla qaabkan waa marka, laakiin kan waa dooran karaa. Halkan tableka tagi doonaa. Markaa tableka tago, kana dooran doonaa. U fiirso qaabka daawa daarta, kana dooran kartaa oo easy waa, daarta kana dooran kartaa. Halkan markaa tago, u fiirso, kana doortay, kana doortay, waa isla qaabka daama. Halkan filter buttonka tagtag qaadi doonaa. Waxaa rabaa kuwaas inuu ii baxo. Product codeka muxuu noqonaa? Marka waa fududa. Product codeka wuxuu noqonayaa N100 N100 iska dheh. Markale intaa tagi doonaa, isla halkaan ku tagi doonaa, jiida hoos usoo jiida ilaa iyo 10 waa. Marka productyada marka waa badi karnaa, mobile aa dhihi karnaa. Mobileka noocee waaye? Samsung A15, Samsung A15 dhihi kartaa. Halkan markaa joogo waxaa dhihi karnaa iPhone 16 Pro Max. Halkan laptop HP EliteBook waa dhihi karnaa. Marka EliteBook, marka kan serial codeka marka laga soo tago, waxaa la rabaa serial codeka marka la geliyo hadhow waxaan u samayn doonaa qaab fudud noqon doonaa. Laakiin marka serial codeka aad gelisid, waxaa kuusoo boodi doono sheygan qiimihiisa, magaciisa iyo sales price la iibi karo. Okay, marka inta joogno wax kale ma qoran. Marka waxaa qoran Tecno mobile waaye. Tecno qof walba waxaa rajeynayaa sababta intaan dhan u socodno wax kale ma aha. Smart watch hadhow waxaan diidaa arday inuu idhaho, "Macalin, sidee qaabkan loo sameeyey?" Smart watch markaa inta joogno waxaan dhihi Apple Watch, Apple Watch, sunglass, sunglasses, mouse, keyboard. Intaan dhan waxa waaye productyo waaye. Keyboard, printer, printer. Halkan waxaan qori karnaa microphone, microphone. Marka qiimayaasha marka waa iska gelinaynaa. Kan waxaa dhigi karnaa tusaale $100, $120 waaye tusaale waa. Marka halkan marka waxaan geli karnaa $1,600, example waaye. Kan waxaa dhihi doonaa $500. Kan waxaa dhihi doonaa 10 iyo $24. Kan waxaa dhihi doonaa $10, $50, $25. Qiimayaasha waaye. Kan $10 iska leh, kan $5 iska leh, printerka $35 iska leh, isna microphonekisna 18, $15. Okay, marka intaan joogno mid walba marka waxaan ku dari doonaa plus two waa dhihi doonaa. Marka inta joogo waxaa dhihi doonaa, u fiirsa example, 140 ama tusaale ahaan. Halkan markaa joogo $1,750, $100 saarna. Marka inta joogo waxaa dhihi doonaa $650.
Markaa inta joogo waxaa dhihi doonaa $35. Shay walba qiimaha aad gadi lahayd marka lacagtaa saaran lahayd. Inta markaa joogo $15, $65, $45, $25, $15, $25 kale, cafwan, $45, $20. Qaabkan marka intaan waa select gareyn doonaa, fartaan size ku dar doonaa. Sababta hadda tableka u gelinaa wax kale maaha. Tableka marka la gelinaa, hadhow marka formula la joogo wax walba kuu fududaanaa. Marka formulada joogtid wax walba kuu fududaan doonaa. Marka formulada la joogo wax walba kuu fududaan doonaa. Marka inta aan joogno waxaa noo dhiman vendors. Vendor waxaa loo yaqaanaa qolooyinka anaga wax kasoo iibsano. Tusaale ahaan kambaniyada, shirkadaha Kamila jirto oo Kamil Computers jiro, computerada laga soo iibsado. Waxaa kaloo jira Sanguni oo laga soo iibsado mobeelada, kambaniyada oo qalabyada laga soo gato waa tusaale ahaan badeecooyinka oo electronic. Marka inta markaa joogo, markaa intaa click siina, waxaa qori doonaa tusaale markaa inta joogo waxaa qori doonaa halkan product waxa ka bilaawday. Marka hore product waxa ka bilaawday kan kore ka bilaawday, intaa ka bilaawday. Waxaa qori karaa mar kale HSN taa waa dhihi doonaa. Waxaa qori doonaa product name, waa wadadii hadaa camal. Product name, product name, product name markaa qortaa waa dhaa. Mar kale halkan waxaa qori doonaa vendor name, vendor name, vendor name, qolada kasoo iibsato magaceeda iyo adresskeeda marka iyo phone ama telephone numberka. Qolada oo badanaa ganacsi ka dhexeeya telephone number iska ayaa landline ah. Landline mar walba badeecada go'da, qofka hebelow isoo dhiib badeecadaas ii go'day. Marka telephone number vendorka inaad qortid, adresska vendorka meeshuu degan yahay waa inaad qortaa. Haddii adi ahayn customerka waa inaad u tilmaami kartaa, dhihi kartid meeshaasay degan yihiin, areadaasay degan yihiin, numberkaasay noqotaa. Okay, intaa markaa joogo intaana select gareyn doonaa, Control T aa dhihi doonaa, my table has headers aa dhihi doonaa. Halkaan markaa joogo halkaan tagi doonaa. Marka waxaa ku dhufan doonaa select kana ku dhufan doonaa. Kan markaa ku dhufto filter buttonkaana iska qaadi doonaa. Halkaan ku qori doonaa tusaale N 100 taa waa dhihi doonaa. Halkaan markaa joogo inta tagi doonaa, hoos usoo jiidana. Okay, 10. Marka waxaa dhihi doonaa productnimada warka kuwiya soo koobiyeysanaa, productyadan intaan iska koobiyeysanaa, waayo waxaa rabaa mid walba mid kale intaan soo koobiyeysanaa. Control C aa dhihi doonaa. Productii marka aad company kasoo qaadid waa inaan kugu jirta lacagtaas waaye, wax kale ma jeedo. Waxaa rabnaa vendor name marka tusaale ahaan Camil Computers waa qolooyin computer iibiso, Camil Computers, Beder Electronics, Beder Electronics, Sanguni Electronics, idan electronic iibisa. Waxaa kaloo jiro waxaa loo yaqaana tusaale waxaa jira Raqiis Electronics, Raqiis Electronics, Electronics, Real Electronics, Electronics, Haliye Electronics. Mar kale intaana koobiyeysanaa isla kuwan inaad soo qaada camal kaliya, Control C aa dhihi doonaa. Halkan imaana, Control V aa dhaha. Mar kale inta keentana Control V aa dhaha. Okay, kan u dambeeya waa iska tiri doonaa oo ma u baahni, waayo waa dheeri ugu noqday. Marka kan delete iska dhigi doonaa. Intaa markaa sameeyo telefoon nambaradooda qora. Marka telefoon nambarada aad u fudud yihiin. Waxaa dhihi karnaa tusaale 6XXX waa example waaye, wax weyn maaha. Kana dooranaa. Mar kale haddii telefoon numberka oo adiga aa haysid oo sax yahay ama kambaniga telefoon numberkiisa oo sax yahay adiga haysid, wax kale ma sameynayso, nambarada saxda qorana. Maadaama anaga practical oo yahay waxaan ama example ahaan u qaadanayno, Aad u fududay. Marka waxaan sameynaynaa isla degmooyinkii hore soo qaadanaynaa. Halkaan keen customerka, customerada degmooyinkooda iyo waxaa isku mid ka dhigi karnaa degmooyinka ee vendorska joogaan, qolooyinka wax laga iibsado aan kusoo iibsano. Okay, intaa markaa joogo kan saasa ku dari doonaa, kana dooranaa, kan markaa doorto hayar gadaal usoo celinaa marka. Okay, hadda vendorka iyo waxaa sameynay. Marka haddii dashboardka rabo, dashboardka click ku siinaa. Haddii kan aa rabo, kana dooranaa. Haddii kan aa rabo, kana dooranaa dhammaantood. Marka sidaan aa u baahdo wax kalena sameynaa. Marka aad u fudud yahay qof walbo. Marka waxaan sameynaysa linkiga qaabkaana loo sameeya. Hadda waxaa isku xirnay customer, product iyo vendors ka isku xirnay saddexdan qaab. Qaabka iskugu xiray inaa fahanteena rajina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.